لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أولا، Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bishan Ramadaan ee barakaysan ee kumanaan addoomihiisa ka mida naarta laga xoreynayo, dembigoodana la dhaafayo, Ilaahay inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala kuwa dembigooda la dhaafayo, naartana laga xoreynayo, Ilaahayna raalli uu ka noqonayo. Waxaan kaloon Allah weydiisanay oon warsanaynaa oon ka tuugaynaa camalka aan la imaanayno inuu Ilaahay khaalis nooga dhigo, khaalisan liwajhihi subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, mowduucan ah xaquljaar ama xaquljiiraan runtii waa mowduuc aada u weyn, waxaana waajiba qof kasta oo muslima waajib ku ah wuxuu Ilaahay weyneeyey inuu weyneeyo, rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam wixii uu weyneeyana in la weyneeyo. Mowduucan ahmiyadda uu leeyahay waxaad ka garanaysaa oo kugu filan xadiiskii rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Awalu khasmayni yowma alqiyaamati jaaraan," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Banka qiyaama marka la istaagee la xisaabtamayo ee nin walba ninkii dembi ka galay uu qoorta ku dhegayo, maalintaas labada qof ee ugu horreeya isku dhegaya ee murmi doona amaama Allaahi casa wajalla waa labada deriskaa wey. Maalintaa iyada ah, "Awalu khasmayni yowma alqiyaamati jaaraan," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan markii laga hadlayo deriska, waxaa waajiba in quluubta loo waasiciyo hadalka, maskaxda iyo maankana lagu hayo, waayo waa mowduuc muhimun jiddan fi xayaati lmuslim. Qofka muslimka mowduuc aada u muhiim ugu ah inuu barto weeyaan, maxaa yeelay ma jiro qof muslima ama qof aan deris lahayn. Sidaa daraaddeed arrin khusaysa oo ay tahay inuu ka fikiro wey. Ilaahay wuxuu yihi: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an," alla caabuda oo Ilaahay ha u shariig yeelina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna wanaag u sameeya. Wa bidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ana ixsaan u sameeya. Walyataama, agoontana wanaag u sameeya. Walmasaakiini, dadka masaakiinta ana wanaag u sameeya. Waljaari dilqurbaa, dariskaaga aad qaraabada tihiinna ixsaan u sameeya. Waljaari ljunubi, dariska kaa fog xagga nasabka iyo xagga diinta laakiin kugu dheganna ixsaan u sameeya. Wabni sabiili, qofka musaafirka ee jidku joogga ah isagana ixsaan u sameeya. Wamaa malakat aymaanukum, inta aad mas-uulka ka tihiineed gacmaha ku haysaanna wanaag u sameeya. Amar Ilaahay wey. Waljaari dilqurbaa, culimmadu waxay yidhaahdeen waa qofka darisna kula ah, xagga nasabkana qaraabo kula ah, dhinacna muslimahoo walaalka ah. Saddexdaa dhinac buu kaa soo gelaya.
Waljaari ljunubna waxa weeyaan qofka aysan nasab iyo diin isku kiinkeenin, laakiin derisnimo kula wadaaga, sida dadka gaalada. Wasaaxibi biljanbi, waljaari dilqurbaa wasaaxibi biljanbina waa qofka rafiiqa kula wey, ama safar aad isla gasheen, ama aad qol isla seexateen, ama waxbarasho aad ku wada jirtaan, qofka adiga aad wada socotaan weeyaan, ama camal iyo shaqaha idinka dhexeeya. Waxaanaad ogaataa wixii nalaga reebo, wax allaala wuxuu Ilaahay noo diido ama rasuulkiisu naga reebo, ka tegitaankiisa khayr iyo wanaag baa noogu jira, la imaanshihiisana shar baa noogu jira. Wixii nala amra la imaanshihiisa wanaag iyo khayr baynu ka helaynaa, inaynu ka tagnana cadaab baynu ku mudanaynaa. Sidaa daraaddeed dariska in la wanaajiyo khayr iyo wanaag baynu ku gaadhaynaa, in dariska lagu xadgudbana naar baa lagu mudanaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihu. Jibriil baa wuxuu yihi daris nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Jibriil ayaa wuxuu igala dardaarmay dariska, welibana ku celceliyo ku adkeeyey, dariska ha la ilaaliyo, xuquuqda dariska uu leeyahay ha la dhowro. Ilaa markii dambe aan u maleeyey buuhi nabigu inuu Jibriil odhan doono dariska ninba ninkuu dariska yahay ha dhaxlo, ila nasab baa laysku dhexlaa soo maaha. Heerkaasaaban u maleeyay arrintu marka dambe inay gaadhi doonto. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo xajatulwadaac jooga, maalintuu muslimiinta dardaaranka dheer u jeedinayay, dardaarankii dheeraa ee muslimiinta uga tegay waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yihi: uusiikum biljaar, waxaan idiin dardaarmayaa dariska inaad ka dadaashaan. Uusiikum biljaar, waxaan idiin dardaarmayaa inaad dariska ka dadaashaan, xataa aktara, ilaa nabigu hadalkii uu ka badiyey. Faqultu annahu yuwarihuhu. Markaa saxaabiga xadiiska warinayaa wuxuu yidhi waxaaban u maleeyey nabigu inuu odhan doono darisku ha isdhaxleen, sida uu nabigu ugu celcelinayo xuquuqda darisku isku leeyahay. Xadiis kaloo nabiga laga wariyey wuxuu yihi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, war qofkii Allah rumaysanow, war qofkii qiyaamo inuu jiro rumaysanow, falyuxsin ilaa jaarihi, dariskiisa wanaag ha u sameeyo. Hadduu qofkuba Ilaahay rumaysan yahay oo uu rumaysan yahay maalin la xisaabtami doono inay jirto, qofka caynkaa rumaysanow waa inaad dariskaada wanaag u samaysaa. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofkii Allah rumaysan maalinta dambe een maalin ka dambaynin rumaysanow, qofkii rumaysanna falyukrim dayfahu, martidiisa waa inuu wanaajiyaa ou karaameeyaa ou sharfaa dadka martida waa. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofkii Allah rumaysan maalinka dambe ee aakhirana rumaysan ee la xisaabtami doono, falyaqul khayran aw liyasmut, ama afka wanaag ha ka sheego ama iska aamuso. Maadaamaan xuquuquljaar ku jirna, macnaa waxa weeye dariskaada ama shay wanaaga kula hadal oy ku farxaan, oysan ka ahayn sharkaada ka badbaadiyo, afkaada ka hayso, carabkaadu ha ka nabadgaleen. Waayo taasaaba wanaaga. Qofka haddaadan wanaag u samaynaynin shartaada ka ilaali. Waxaad mooddaa dadka muslimiinta inay aada u dhayalsadeen, bale ay kaba tallaabsadeen nusuusta saxiixa ee ka sugnaanaysa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. In badan nabigu la dardaarmahayo ummadda, war ummaddu khayr ha ku hadleen ama ma ahe afkooda ha haysteen. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qofkii Allah rumaysan ee maalinka qiyaamaha rumaysan, falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin. Haddii nafci aad u geysan weydo dariskaada ood wanaag u samayn weydo, waa inaad ka badbaadisaa dhibkaaga. Dhibkaada waa inuu ka ammaan helaa. Riwaayad kale oo Muslim, fii saxiixi Muslim, can Anasin radia allahu canhu, nabigu wuxuu yihi: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaarihi aw liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku inuusan iimaan run ah ama iimaan dhammaystiran lahayn ilaa uu dariskiisa kala jeclaado waxa isaga naftiisa uu la jecel yahay.
Marka waa inaad ogaataa ama aad ku talagashaa waxa adiga naftaada aad la jeceshahay, dariskana waa inaad la jeclaataa. Waa inaad walaalkaa la jeclaataa waxa adiga naftaada aad la jeceshahay. Oo waxaa ka mid ah inaan lagu dhibin baad jeceshahay, dariskaaga ha dhibin. In lagu anfacaad jeceshahay, dariskaada wanaag u qabo. Inaad iimaan ku dhimataad jeceshahay, iimaanka dariskaada xaqa u sheeg. In laguu gargaaro garab lagu siiyo aad u baahan tahay, dariskaada garab sii. Hiil baad u baahan tahay, dariskaada hiil sii. In ceebahaada la asturaad u baahan tahay, dariskaada ceebihiisa astur. Waa haluma jar. Marka ilaa naftaada waxaad kala jeceshahay dariskaada aad kala jeclaatay, iimaan dhammaystiran ma lihid. Waa inaad taa la socotaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo weli sii dardaarmahaya dariska xuquuqda uu leeyahay in la ilaaliyo, wuxuu yidhi isagoo Abaadarri la hadlay radia allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuu yidhi: Abaadarow, haddii aad maraq karsanaysid, maraq ama suuga haddii aad karsanaysid, fa akthir maa'ahu, horta biyaha u badi, biyo badan ku shub. Uma andur ahla beytin min jiiraanika, kadibna fiiri dariskaaga, fa asibhum minha bimacruufin, intii aad ka awoodda ka gaadhsii. Dariskaada intaad maraqa iyo suugada iyo intaad badiso, dariskaada ha ku suugaysteene, dariskaada wax ka gaadhsii buuhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dariska aynu ka hadlayna marka waa dadka kula saddexdii aynu soo sheegnay wey, ama qaraabo ahaan daris ha kuula noqdeen iyo diin iyo muxuu ahaaye iyo darisnimo, ama ma ahee labadii xuquuqa uu lahaa kuula noqdo, qofku waa muslim oo daris buu kula yahay, ama waa gaal ee daris buu kula yahay, oo hal xuquuq buu yeelanayaa. Sida lasoo sheegayna darisna waxaa la yidhaahdaa 40-ka guri ee kugu wareegsan dariskaaga weeyaan. 40-ka guri ee xagga iyo xagga iyo xagga kaa jira dariskaaga weeyaan. Laakiin waxay u kala xuquuq wen yihiin, midba midkuu kaaga dhow yahay ayuu xuquuqdu kugu leeyahay, midba midku adiga xaggaada soo jiro. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya xuquuqda dariska uu leeyahay iyo dadka ku xadgudba xuquuqda dariska uu leeyahay cuquubada uu mudan doono, wuxuu yihi nabigu: maa aamana bi man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbi wa huwa yaclam. Riwaayad kale nabigu wuxuu yihi: laysa almu'minu aladii yashbacu wa jaaruhu jaa'ic. Wuxuu yidhi nabigu: aniga ima rumaynin qofkii waagu u beriyo isaga oo dheragsan, dariskiisina baahi uu waagu ugu baryo. Dariskiisa xalay baahi bay ku seexdeen, isaguna dherag buu ku seexday, wa huwa yaclamu, isagoo og dariskiisu inay baahan yihiin, isna uu dheragsan yahay. Qofka caynkaasa wuxuu yihi nabigu: aniga ima rumayn, axad aniga i rumeeyey ma aha. Laysa almu'minu aladii yashbac, mu'min ma aha qofka intuu dhargo wa jaaruhu jaa'icun, dariskiisuna ay baahi hayso oy baahi ku seexdaan, qofkaasi ma aha mu'min ma aha, nabigu uri sala allahu caleyh wasalam. Arrinta khutuurada ay leedahay marka waad fahmi karaysaa. Waa inaad iska ilaalisaa ood ka digtoonaataa inaad ku xadgudubto xuquuqda darisku ay kugu leeyahay. Waa inaad ka soo qaaddaa nafta adiga aad leedahay darisku inuu leeyahay. Waa inaad ogaataa haddii wanaagaad u samaysana inay Ilaahay agtiisa kuu taallo, haddii aad xumaan ku samaysana Ilaahay eebba agtiisay kugu sugayaan oo hadhow kuleetigay kugu dhagayaan. Awalu khasmayna yowma alqiyaamati jaaraan, waa inaga hadda soo marnay. Labada qof ee aakhira isku horqabsan doona ee muranka iyo dooddu ay ka hor dhici doonto waa labada qof ee dariska aan xuquuqdooda meel ka soo bixin wey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo si khaasa dumarka ula hadlaya, waayo inta badan dhibku wuxuu ka yimaadaa dumarka. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa nisaa almuslimaat, gabdhihii muslimaadka ahayo, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, gabadh darisa gabadha kale dariska ah yaysan wax ka yaraysanin, yay isdhihin waxan wuu yar yahaye miyaan u geyn karaa, yaysan ka xaqirin. Walow firsana shaatin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qoobka neefka adhiga qoobkiisaba Allaha ka yeelo. Waa wax la isisiiya, waxa ugu liita weeyaan qoobka neefka adhiga ah qoobkiisa. Firsana shaatin culimmadu waxay yidhaahdeen dilfuha weeyaan, waa qoobka hoose weeyaan, hilib fiican oo laga cuna xitaa ma laha. Saa daraaddeed culimmadu waxay yidhahdeen kinaayatan can ilqila laga hadlayaa, bimacnaa wax yarba ha noqdo, xabad xalaawo ah ama shukulaato ah ama nacnaca ama caday ah ood u hadiyeynaysa dariskaadaba Allah ka yeelay, waxan wuu yar yahay darteeda ha ugala hadhina, waa inaad dariskaada wax walba ugu roonaataa.
Laa taxqiranna jaaratun ilaa jaaratihaa shay-an min macruufin, shay wanaagsan yaysan dariskeeda ka xaqirin, wuxuu dooniba ha noqdo shaygaasi, walow kaana qaliil, haba yaraado, sida ka firsani shaatin, qoob neef adhi oo kale. Maxaa yeelay waxa yari khayru min alcadam bay culimmadu yidhaahdaan. Wax yari wuxuu ka fiican yahay la'aanta. Xabad cadaya haddii maanta lagu siiyo waa aad bay u yar tahay oo lagu cadaydo, ama xabad shukulaato ah, ama xabad nanaca, ama xabad yaroo xalaawo ah, ama waxa ugu yaroo bani aadam loo taaga haddii lagu siiyo, wuxuu ka fiican yahay min alcadami, la'aanta. Oo midda kale, wax yar oo wax weyn ka fiican baa jira. Shay yar adiga haddaad maanta qof u hadiyeyso, shaygaasi qofka agtiisa wuxuu kala wen yahay buurahan oo kale, aad buu ku jeclaanaya. Qofkaasi wuxuu dareemayaa haddii aad wax weyn haysan lahaydna inaad siin lahayd. Saa daraaddeed inaad ka xaqirto wax yarood haysata maaha, waa inaad tidhaha walaalo waxaanaan kuu soo hadiyeeyey, dariskaygayo waxaanaan haystaa ila hooya, waxaanaan hayaa ila qabta, waxaanaan hayaa ila cuna, waxaanaan hayaa ila cabba, halkanaan joogaa ila seexda, ila noolaada, waa hakada. Maxaa yeelay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Hadduu qofku la yimaado waxa ugu yar ee khayr hadduu la yimaado, aakhiro way uga horraysaa. Waxa ugu yar oo wanaagsan hadduu sameeyo oo sharana, aakhiro way ka horraysaa. Wax ilaahay agtiisa dayacmaya ama la weynayaa ma jiraan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta kaga dhowrsada oo naarta iskaga ilaaliya timir jeexeed ba Allaha ka yeela. Waa jeex timira oo intii la kala jeexay qof bani aadama loo taagay. Fain lam tajiduu fabikalimatin tayiba. Haddaad weydaan waxaad qofka walaalka aad siiso, qasab maaha qofka hal waqti kasta inaad wax siiso, ama waxaad dhici kartaa inaad waxba haysanin. Fabikalimatin tayibatin yaan lagaa waayin, hadal wanaagsan waa inaad kula hadashaa qofka. Had iyo jeer waa inaad salaantaa, see tihiin, xalay seed ku barideen, bal caafimaadkiina ka warrama, xalay ilaahay nabad ma idinku bariyey, ciyaalkii ka warrama, odaygii ka warrama, see tihiin, hadal wanaagsan, assalaamu calaykum, nabad Allah idin yeelo, nabad Allah idin badbaadiyo, nabad Allah idinku bariyo. Hadal wanaagsan baa laga raba inaad kula hadasho haddaad waxaad u qabata weydo. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka waxaynu ka hadlayno waa deris. Deriskaas ha noqdo muslim ama gaal ha noqdo. Ma aha deriska laguu dardaarmayaa in lagaala hadlayo deris muslima oo keliya. Qofka deriska kuu ah hadduu uu gaal yahay, wuxuu kugu leeyahay xaquljiiraan buu ku leeyahay, xaquljiwaar buu kugu leeyahay. Waa inaad dhibkaada ka ilaalisaa, waxna u qabataa. Bale waxaaba dhici karta mararka qaarkood xaqa uu kugu leeyahay kan gaalkaa inayba ka saramarta kan muslimkaa. Waayo kan gaalka waxaa loo baahan yahay akhlaaqiyaadkaada inaad wanaajiso si uu qofkani usoo muslimo, inaad akhlaaqiyaadkaada wanaajiso, inaad hadalkaada wanaajiso, inaad ballamahaada wanaajiso, inaad gacantaada wanaajiso, inaad lugtaada wanaajiso, inaad indhahaada wanaajiso, inaad wahakadaa qofkan u roonaato si uu diinta islaamka usoo galo. Xuquuq siyaadubu kugu yeelanaya inaad qofka xaqa ugu yeedho. Haddii marka caladuul qofkiiba ay dhici weydaba inaad afka kula hadasho, suluukiyaadkaada waa inaad soo toosisaa si qofkii diinta usoo galo. Oo qofkani waa inuu wanaag ka arkaa, waa inuu dareemaa daris fiican oo muslima inuu daris la yahay. Waxay taasi sabab u noqon kartaa qofkaasi inuu diinta soo galo oo uu soo muslimo. Taana adiga waxay kaaga khayr badan tahay adduunyadan oo dhan bay kaaga khayr badan tahay. Nabigu sala allahu caleyh wasalam waa kii yidhi, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Yacnihii ilaahay sababtaada inuu qof hidaayada ku keeno ama ilaahay ku soo hanuuniyo oo xaqa ilaahay ku fahansiiyo, sabab ilahay adiga kaaga dhigaa, waxay kaaga khayr badan tahay xoolaha kuwa loo jecel yahay. Berigii hore geelaa loo jeclaa, Carabta xoolaha geela la yidhahday aad u jeclaan jireen. Soomaaliduna dhaqankaa way leeyihiin, oo berigii hore Soomaalidu dhaqan waxba aan jirta inay ku faani jirtay xoolaha geela loo yaqaan. Saa daraaddeed geela kiisa cascas ama gudguduudan ee lagu faani jiray waa kaaga khayr badan yahay hal qof oo ilaahay kugu hanuuniyo. Wakadalika waxaan leenahay waxay kaaga khayr badan tahay hadda adduunyada oo dhan inta dahab iyo dollar taalla ee bani aadamku uu ku taamo, hal qof oo ilaahay sababtaada ku soo hanuuniya ayaa kaaga khayr badan. Saa daraaddeed qofkan dariska kula ah ee kaafirka een diinta islaamka ku jirin waa inaad ku talagashaa oo aad xaawishaa qofkan ilaahay inuu sabab kaaga dhigo, ilahay inuu sabab kaaga dhigo. Waayo waxaynu soo tilmaannay oonu soo sheegnay qofka muslimka wuxuu naftiisa la jecel yahay addoommaha kale waa inuu la jeclaadaa. Waa inaad addoonkan gaalka ee dariska kulaha la jeclaataa sida aad muslim u tahay ee iimaan u leedahay, isaguna inuu diinta usoo galaa oo inaad la jeclaataa. Maxaa yeele nabigeena Maxamed wuxuu odhan jiray, allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu ummadayda iisoo hanuuni, xaqa ma garanayaane, Allah ayow xaqa kusoo shub ayuu odhan jiray. Maqaamkaasaa la rabaa inaad taagnaata haddaad qof muslima tahay.
Laakiin qof muslima haddii dad maanta muslimiinta maanta jooga waxaa la kala garan laayahay qofka dhaqankiisa iyo suluukiyaadkiisa iyo qaabka u noolyahay markaad eegto, waxaabaad odhanaysaa kuwa gaalada ka dhaqan fiican. Waa in dib la isugu laabtaa oo suluukiyaadka iyo dhaqamaadka dadka muslimiintu waa inay dib isugu noqdaan oo wanaajiyaan. Ilaahayna wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Gaalada aan hubka idiin sidanin, een cadaawadda idiin haynin, een dhulkiinna iyo beertiinna iyo bartiinna idinka saarin, ee laakiin aad sulxi iyo wanaagga ku wada joogtaan, inaad wanaag iyo khayr u samaysaan Ilaahay waa jecel yahay. Inta caadiliintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Taasi marka waxayna xusuusinaysaa mafaahiimta maanta caanka noqotay oo ah gaaloo dhan in la naco oo la yidhaha gaaloo dhan waa in la dilaa, waa mafaahiim qalada weeyaan. Xaqana way garamarsan tahay, waana nooc min alghuluwi. Diintana ghuluwi bannaanka ka taagantah, shaqo kuma laha diinteenna ghuluwi. Marka in la yidhaahda gaaloo dhan, nin iyo naag, saqiir iyo kabiir, dumar iyo rag, dabada ha laga maro, ha la laayo, gaaloo dhan gaalnimada ku dila, laa, wax jira maaha. Maxaa yeelay yaa ikhwaani, diinteenna islaamku waxa weeyaan gaalada dilka marka la bannaynahayo asbaab buu ku yimaadaa, daruuruna ku yimaadaa. Saa daraaddeed qitaalu lkufaar laysa maqsuudun lidaatihi bay culimmadu yidhaahdaan. In gaalada lala dagaalamo, gaal la dilo, ujeeddadu un ma aha, maqsuudku kaa ma aha. Maqsuudku in wax layska dilo, dhiig la daadiyo, ummad la laayo un maaha macnaha. Dadka qaarka jihaadka u macnaysanaya, u fasiranaya inay macnahun loo dilahayo gaal un gaal magac laga raacahayo, oo intii suuq la dhex galo ummado Ilaahay la qarxinayo, oo dumarkii la laynayo, oo ciyaalkii la laynayo, oo muxuu ahaaye ruhbaaniinta la laynahayo, oo wax walba la iska qarxinayo, mafaasidda ka dhalanaysa ay aad bay u daran tahay. Saa daraaddeed yaa ikhwaan, gaalada dilka marka la dilahayo wuxuu ku yimaadaan lidaruura, jihaadkuna wuxuu u yimaadaa lidaruura, gaalada la laynayana wuxuu u yimaadaa lidaruura. Idan walaa yuqtalu lkaafiru bikufrihi, kani waa gaal ee gaalnimadiisa u dil wax diinteennu qabta maaha. Ilaah iyo rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Maxaa yeelay haddii gaalka gaalnimadiisa un loo dilayo, nabigu waxba ma badbaadiyeen, ku cahdina lama galeen, ballanna lama galeen, suluxna lama galeen, ee wuxuu odhan lahaa gaal iyo intii raacsan o dhan dabada ka mara. Sidaa daraaddeed gaalada xilliga la banneeyo in la leeyo waa lidaruura, markay ku noqdaan buur jidkii muslimiintu ay mari lahaayeen, oy diintii hor istaagaan, oo diintii inay fidda ay diidaan, oy caqabo ku noqdaan oo dhagax jidka dhex yaalla noqdaan, markaasaa laleeyahay lidaruura ha laga leexiyo, diintu si xora adduunyada ha u aado. Midda kale, diinteenna islaamku ma aha diin laysku qasba, ma aha diin qofka sanka laga geliyo ma ahe la yidhaahda islaam oo qasab kusoo islaam. Laa, laa ikraaha fi ddiin, way ka weyn tahay diinta iyadu. Qofka waa loo sharaxayaa waxa laga doonayo iyo waxa loo abuuray adduunyada loo keenay ayaa loo caddaynayaa, isagaaba soo hanuunaya. Laakiin haddaad tiraa qasab ku islaam, adiga maanta haddii lagu yidhaahdo koob biyo ah adoo u baahan biyo, haddii intii luqunta afka lagu geliyo lagu yidhahdo qasab u cab, cabi mayse. Wakadalika haddii wax lagugu qasbo, waxaad dareemaysaa shaygani inaadan ikhtiyaarkaada ku qaadanin ee awood kaa xoog badani ay ku dul saaran tahay, oo shaygan aad qaadatay aad u qaadatay oo keliya cabsi adiga kugu jirta. Diinteenna islaamka marka waxaa la rabaa binshiraaxi sadrin waqtinaacin watminaan qofka qalbigiisa ku jirta inuu ku qaato oo yidhahda ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, oo qofka lagu qasbin. Marka darisku ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqday, xuquuq buu kugu leeyahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi markay Caasho tidhi: yaa rasuul Allah, ina lii jaarayn, waxaan leeyahay laba deris ah, laba qoys baa deris ila ah, fa ilaa ayihimaa uhdiya, midkeen u hadiyeeya, keen hormariya oon wax hor siiya oon hidaa u geeya, muxuu ahaaye hadyada. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ilaa aqrabihimaa baaba, kan kuugu irid dhow ee iriddiisu xaggaada soo jirto, midkaa haddaad wax u hadiyeynaysid midkaa u hadiyey buuri nabigu alayh salatu salaam, kaa wacsii. Marka waa saan soo sheegnoo midba midka uu kaaga sokeeyo uu kaaga xuquuq weyn yahay dariska. Muslimiintu marka waa inay saa u ogaadaan xuquuqda dariska waa inay ilaaliyaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: min sacaadati almar'i almuslimi fi dunya aljaaru alsaalix walmanzilu alwaasic walmarkabu alhanii.
Baabkeenna marka waxa inaga quseeya waxa weeye, nabigu yihi qofka sacaadadiisa iyo liibaantiisa iyo guushiisu waxay ku jirtaa aljaaru saalix, dariska wanaagsan. Haddii aadan daris wanaagsan ahayn, waxaad ogaataa inta kaa cagsigiisaad noqonaysaa, daris oo aad u xun baad noqonaysaa. Marka had iyo jeer waa inaad noqotaa dadka la ammaanay ee la yidhi aljaaru saalix, dariska wanaagsan, dariska suuban ee wanaagsan. Xadiis kale nabigu wuxuu yidhi: khayrul asxaabi cinda Allaahi khayruhum liasxaabi. Nin walba ninka uga fiican yahay saaxiibkii waa ka khayr badan yahay midka kale. Wa khayruuljiiraani cinda Allaahi khayruhum lijiiraanihi. Darisna waxaa ugu khayr badan kuwa dariskooda u roon, yaa ugu fiican. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nabigu dhaartay: wallaahi buusan rumaynin, wallaahi buusan rumaynin, wallaahi buusan rumaynin. Qiila man yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, wa ayo qofka caynkaasa ee isagoo iimaan sheeganaya oo muslim sheeganaya aad leedahay ma rumayna, waa kuma? Rasuulku wuxuu yidhi: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Waa qofka dhibkiisa dariskiisu ayna ka badbaadin, oysan ka ammaan helin, oysan nabad ka helin dhibkiisa. Qofka dariska u daran een dariska u roonayn wuxuu iimaan leeyahay lama arko. Wallaahi buusan rumaynin, wallaahi buusan rumaynin, wallaahi buusan rumaynin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo xadiiskaas la macno ah oo fii saxiixi Muslim ku sugan, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, qofka dariskiisu aysan ka badbaadin oysan nabad ka helin dhibkiisa. Qofka dhibkiisa aan laga helin, in laga badbaadin, ee dariska dhiba, ee dariska u daran, ee iridahooda masalan qodxaha ku daadiya ama dhagaxaha ku daadiya ama carabka kacaaya ama xanta ama muxuu aha ceebahooda iyo sirtooda fidiya, ee dariska u daran janno geli maayo buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Waxa aan ku hadlaynay waa qowlka nabiga, ma aha qowl annagaa iska samaysanayno. Dadku waa inay Ilaahay ka cabsadaan oy dariskooda u roonaadaan. Nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo, man laa ya'manu jaaruhu, qofka dariskiisu aysan ka badbaadin, bawaa'iqahu, dhibkiisa, jannada geli maayo buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Haddee waxa aynu u ordaynaa adduunyadan een u tukanayno, een u soomayno, een u xajinayno, een Ilaahay ugu caabudayno, soomaha inaan janno gallo oo ridaha Ilaahay aan gaadhno. Haddii marka wixii mawaanicda ahaa ee jannada kuu diiday inaad ka dheeraato, soomaad garan. Haddii dariskaada aad xamanayso oo dariskaada aad isku diraysid oo dariskaada sirtiisa aad fidinaysid oo dariskaada aadan khayr la jeclayn ooda xaaqidaysid ood qalbiga ka necab tahay, xasanaadka adigu aad samaysanayso isagaa gurubsanaya. Waayo haddaad xamato ama aad xaqido ama aad dhib ku samayso, hadhow qiyaamaha wuu kugu dhegahaya, xasanaadkaadiibaa isaga lagu wareejin, dunuubtii isaguu lahaana adigaa dusha lagaa saari. Marka idan waxaad u tukanaysid eed u soomaysid eed u rafaadaysidba waa ummado kale. Marka waa inaad gacantaada ilaalisaa, ood adinkaada ilaalisaa, ood carabkaada ilaalisaa, ood indhahaada ilaalisaa, ood lugahaada ka adkaataa, ood calooshaada ka adkaataa, ood gacmahaada ka adkaataa. Waa haddaad qof muslima tahay wey. Haddii aad tahay qof aan gari xidhin oo wuxuu raba iska samaynaya oo qumanihiisa qoorta ugu jiro oo cidduu isagu nacbana inuu wuxuu raba ka sheegaya, cidduu jeclaadana wuxuu raba ka sheegaya aad tahay oo aan hoggaanba xidhin, dee waxaad rabtaba samee. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Tahdiid baa ku yaalla mee. Adduunyadani naftan xunta aad moodaysid in meel fog ay ku gaadhsiinayso ma jirto. Meel fog kuma gaadhsiinaysa, nin walba meel baa u dambaysa. Iilkii yaraa ee mugdiga ah baa nin walba u dambaysa. Ilaahay waa inaan ka cabsanno oo inu xusuusanno oo nafteenna u yaabnaa, waa inaan nafteenna u naxnaa. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intii loo yimid baa la yidhi: yaa rasuula Allah, ina fulaanata taquumu lleyla, gabadha heble la yidhaahda habeenkii oo dhan salaatuleyl bay u taagnaataa, wa tasuumu nahaara, way soom badantoo maalintii oo dhanna way soontaa, wa tafcalu, waxaasoo khayray samaysaa, wa tasadaqu, waxbay sadaqaysataa, laakiin dhibka jira waa maxay? Wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkay ka dhimatay, dariskay carabka ku dhibtaa baa li. Way gacmo furan tahay, waa deeqsiyad, way soom badan tahay, way salaad badan tahay, way cibaado badan tahay, laakiin carabkii iyo dariska ku dhibtay baa gabadhaa bal ka warran. Fa qaala rasuulu llaahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, si fiican u dhagaysta xadiiska isaga, laa khayra fiiha buu ihi, tan wax ay khayr leedahay ma jiro. Hiya min ahli nnaar, welibana naartay galaysaa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Khayrna ma laha oo baraka ma laha, naartana way geli buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Salaadii away, soonkii away, qiyaamuleylkii away, sadaqadii away, ummado kalaa qaatay. Waayo carabkeeda ayaa camalkeedii o dhan khasaariyey. Mid bay xamanaysaa, mid bay caynaysaa, mid bay aflagaadaynaysaa, mid bay xagga ku samaynaysaa. Khayrkay samaysay oo dhan ummad bay u siibtay, ummad baa qaadatay, ummad baa la siiyey oo dhaxlay. Iyadoo faqiir oo gacmo laadlaadaysay qiyaamo istaagaysaa. Markaasaa laleeyahay ummaddii ay u gaftay xumaantoodii soo qaada oo dusha ka saara, wax khayra ma haysato, xumaan mooye, naarta ku rida. War waa inaa Ilaahay ka cabsanno. Marka nabigu wuxuu yidhi laa khayra fiiha, hiya min ahli nnaar, khayr ay leedahay lama arka, naartana way gelaysaa buuri. Markaas haddana asxaabtu waxay yidhaahdeen wa fulaana tusalli lmaktuuba, Nabi Maxamed oo heebla salaadaha waajibkaa besay tukataa, salaatuleyl ma kacdo. Wa tasadaqu biahwaarin, waxay kaloo sadaqaysataa baa la yidhi, ahwaarkana way sadaqaysataa. Waa qidcatu min alaman aljaamid, caanaha marka la fadhiisiiyo ayaa ahwaar la odhan jiray, caanaha markay adag yihiinoo la fadhiisiiyo. Marka waxaaba dhici kartaba inay yihiin garoorka Soomaalidu ay u yaqaanaan ama fadhiga u yaqaanaan ama nooc kale oo jaamid ah oo sida aadka u adkaado hadda maanta magaranaysa magac kale loo yaqaano. Gabadhaasi waxay sadaqaysataa baa la yidhi ahwaar, salaada waajibka besayna tukataa, qof cibaado badan ma aha macnaha. Walaa tu'dii axadan, laakiin waa gabadh carab gaaban oo cidna ma dhibto, adinkeeda way ka adag tahay, afkeeday ka adag tahay. Ka warran baa la yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi hiya min ahli ljanna, dadka jannada gelaya ka mid taha u sheega. Iyadoo adduunyada joogta yaa loo bishaareeyey oo la yidhi jannaday galaysaa, min ahli ljanna. Tii kalena iyadoo adduunyada joogtaa la yidhi innahaa min ahli nnaar. Bal u fiirsa hadda ikhwaani, waa in la iska ilaaliyaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamaya deriska xun waa kii yidhi deris waxaa ugu xun jaaru suu'in idaa ra'aa khayran dafanahu, hadduu wanaag kaa arko waa duugaya, sheegi maayo. Hadduu kun khayra kaa arko wuu qarinayaa. Wa in ra'aa sharan adaacahu, hadduu xumaan yar kaa arkana kun buu ka dhigayaa, suuquu gelinaya. Hebel ma maqashay, heble ma maqashay, ree hebel ma maqashay, waxay sameeyeen, intay ka kaceen, Cali baa inta ka booday, Cadi baa inta ka kacay, babababa, suuqay gelinaysa. Haddii kun wanaag ay arkana dhulka hoostiisay gelinaysaa, waxba sheegi mayso. Kun khayra hadday aragto. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi yowma alqiyaama, alla badanaa inta deris deris ku dhegi doono qiyaamaha oo iska lalmin doono. Yaquulu wuxuu odhan doonaa yaa rabbi, rabbiyow, haadaa aqlaqa baabahu, kan iriduu iga xidhay duuni, hebel ree hebel dariskayga iridda iga xidheen, fa manaca macruufahu, wanaagoo dhan waa iga reebtay, wax wanaagu ii qabtay lama arko, iriduu iga xidhay, yaa rabbi dacwaan ahay, ninkan hala ii qabto. Ha moodin in lagu dhaafayo, ha moodin in lagu daynayo. Darisku maalin buu ku sugayaa ou leeyahay ilaahow hebel iriduu iga xidhay, ree hebel iridda iga xidheen, heble iridda iga xidhatay, hebel saasuu yeelay, Allahyow jazaa'igaan rabaa, ii jazee. Idan waxaa la doonayaa ikhwaani dadka muslimiinta, intaa waxaa lala dagaalamayaa muslimiinta tashatud inuu ku yimaado, muslimiinta isnacayb inuu ku yimaado, muslimiintu inuu dhexdooda xaqdii xaqdii ku yimaado, xasad ku yimaado. Maxaa yeelay ikhwaani, nabigu calayhi salaatu wasalaam kii lahaa almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Muslimiintu waa inay sidaa noqdaan oo isjeclaadaan oon la isxaasidin. Laakiin markay ciddii dharagsanayd iridda xidhato, kii faqiirkaa iridda laga xidho, qalbiga muxuu gashanayaa? Wuu xaaqidayaa, wuu xaasidayaa, wuxuu tamaninayaa ilaahow reer hebel xoolaha dhaafi oo caafimaadka dhaafi oo khayrka allow dib mari, xumaan buu tamaninayaa. Laakiin dadku hadday isu roonaadaan oo isjeclaadaan oo isku qalbi noqdaan oo isku carab noqdaan oo isku ujeeddo noqdaan oo isku maqsad noqdaan oo isku maslaxa noqdaan oo isku dhib noqdaan, mid mid xaasidaya lama arko, dad walaaloo muslimiinay noqonaya. Islaamkuna taasuu la yimid oo noo dardaarmaya. Saa daraaddeed nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxummaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi mu'miniintu waxay la matal yihiin isjacaylkooda iyo isu naxariisigooda iyo isu dhimrintooda, waxay la mid yahay hal jasad, ka mathali ljasadi alwaaxid, hal qof jirkii bay la mid yihiin. Adiga jirkaadu miyuu qaybsami karaa? Macquul ma aha. Hadday lugta qodaxi kaa muddo madaxa ku xanuunayo.
Isha yartaa hadduu saxar yar isha kaaga dhaco, jirkaadoo dhan baa habeenka o dhan seexan maayo. Ciddidaa yartaa hadday malaxi kaa gasho, habeenkaasoo dhan qaylaad soo jeedaysaa. Jirkaadu waa hal qayb weeyaan, mana kala qaybsami karo. Saa daraaddeed dadku ma kala qaybsami karaan. Kulluhum jasadun waaxid, kulligood waa hal jasad weeyaan. Ida ishtakaa minhu cudwun, hadday xubini xanuunsato, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, intii kale qayle iyo qandhay la istaagaya. Oo hadday indhuhu ku xanuunayaan oo indhaha daaf kaaga dhaco, jirhkaada intiisii kalena waa qandhanaya, waana la soo jeedayaa indhihii. Oo macquul maaha indhihii inay gooni u xanuunsadaan, jirkiisa intay kalena hurdo u gamo. Laa, intii kalena waa la soo jeedayaan oo way la xanuunsanayaan oo way la oynayaan oo way la taahayaan oo way la ilmaynayaan. Xubinta bani aadamku waa saa. Dadka nabigu saasuu ka matelay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ka matelay. Haddii taa la waayo, maxaa imanaya? Tii hadda aan sheegayno in la xasdaa. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii jaarahu. War qofkii Allah iyo qiyaama rumaysanow, deriskaaga ha dhibin, deriska yaan la dhibin. Hadday muslimiintu xadiiskaa ku dhaqmi lahaayeen, walow ana almuslimiina tamahaluu hada alxadiid ashariif, hadday muslimiintu xadiiskan ay ku dhaqmi lahaayeen oo watabaquu fii xayaatihim, noloshoodana ay ku dhaqi lahaayeen, alcaamati waalkhaasati, noloshooda guud iyo midda gaar ahaaneedba, latabadalat axwaaluhum ilaa quwatin wa ciza, xaaladoodu waxay isu bedeli lahayd xoog iyo cizi iyo sharaf. Wasaaruu waxayna ahaan lahaayeen quwad aan marnaba la leexin karin bay noqon lahaayeen. Waxay noqon lahaayeen dad isku xidhan oo cadowoodu iyo uusan ka faa'iidaysanin bay noqon lahaayeen. Laakiin may samaynin muslimiinta maanta. Ilaahay aynu ka cabsanno oo xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay aan hormarinno, xuquuqda aan ay nagu leeyihiin nafteennana aan ku xujisiinno, xuquuqda mujtamaca uu nagu leeyahayna aan ku xujisiinno. Dad abriyaa oo qiyaamaha iyagoon waxba loo haysanin Ilaahay hortiisa istaaga aan noqonno. Aan noqonno dad afkooda laga nabadgalo oo indhahooda laga nabadgalo oo carabkooda laga nabadgalo oo adimahooda laga nabadgalo, oo ummadda wanaag mooyaane aan innaba shar u geysanin, khayr mooyaane aan shar lagala kulmin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.